Barakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa inaan sheekaysano. Aniga horta waxaa la yidhaahdaa Baraarug, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali Dhoore la yidhaah. Waxaan ku dhashay Xamar, gaar ahaan degmada Wardhiigley. Waxaan intaasna Xamaraan joogay. 80-ka sano waxaa iiga dhiman 3 bilood.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Intaasna Xamaraan joogay. Waxaan joogay Xamar ayadoo saddex iskool keliya ku taalloo Soomaalidu dhigato iyo saddex iskooloo ilmaha Talyaaniga dhigtaan, lixdaasaa ku tiir. Alxamdulilah, maantana waxaan u jeednaa degmo kastaba inuu iskool ku yaal. Wardhiglayaan inta ka soo lugeeyo iskoola Bariitima, iskool la yidhaaho ku yili badda Liida uu aadayay. Berigaas bajaajna ma jirin, baabuur kale ma jirin, abyeedi lugaa lagu tegay, laga daahina may. Hadda iyadoo degmada waxaa laga yaabaa nin degan Xamar Jajab oo khusuusan degmada agteeda degan iskoolkii laga xiraana albaabka. Taasaan arag albaabka saa la iiga xiran kara anoo iskoolka deris la ah. Horta taas in laga guuraan rabnaa. Kow, markaan taariikhda hore dad dib ugu laabto, dalkan niman dhallinyaraahoo adinka da'diinaaho, kan ugu weyn oo 22 jir yahay, kan ugu 18 jir yahay, oo 13 nima oo in alifbeetana ahay oon waxna qori karin, waxna akri karin, laakiin maskax lahay meel isugu tegay. Waxay yidhaheen: "War gumaysi ka bixi uma adkaysan karnee, dalkeenna aan xorriyad u raadino." Waa raadsheen. Haye, nin la dhihi jiray, Allah u naxariista, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, waad maqasheen, oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Soomaaliya ahay. Ninkaasaa Nations United oo deganeed berigaas, waxay deganeed Qaramada Midoobay, waxay deganeed berigaas waddankan Switzerland, magaalada Geneva, Genevay deganaayeen. Markii la aadayo safar dibadda la aadayana, waa la tallaalaa dadka, tallaalaa lagu sameeyaa. Markaasaa nimaan la tallaalin kama bixi karin magaalada, diyaarad raaci mayso. Marka waxaa la yidhi Cabdullaahi Ciise haddii la yidhaahdo ha la tallaalo, haddii cirbad suna gaaladu ku durto, sow hawshayna dhameed baaba'i mayso? Hawshayna waa baabi'e. Haddii cirbad suna lagu duro, ninkaan qorsho wadda waa naga alaaba. Nin u ekaay oo la dhihi jiray, Allah u naxariistay, Muuro la dhihi jiray, wuxuu yidhi: "Anaa Cabdullaahi u ege, baasaboorka isiiya, anaa meesha tegaayo, anaa laysoo tallaalaa." Bal u fiirsayaa, waxuu diidanay Cabdullaahi intuu dhimo lahay adigu dhimo. Ummad saas ahaa dalkan wax soo gaarsiisa. Annagiioo maanta wadda mutacalima oo aqoon leh oo jaamacada ka soo baxay oo dugsare ka baxay, dugsi dhexa ka baxay, oo kulligeen wad aqoon leh ayaa haddana waddankii toosi la'ya. Maxaana yeel waxaas? Tribalism-da, qabyaaladda. Qabyaaladda meel layska dhigo. Haddii qabiil meel layska dhigo ee intaan isku fasalka aantiin, qoloba ninba qolobkii soo jeedaa moogiye, hal jufa ma ihdin, waa oga. Markii intiinaan oo isku daran sidiina saaxiib u ahaatiin oodan kala teginina, waddanka waxuu gaaraa horumar iyo mataqaanaa wax kasta. Marka waxaan leeyahay, halna waa idinkula dardaarmaa. Iskoolkan waxa la yidhahdo maado waxaa qaadatiin la yidhaahdo tarbiyo. Tarbiyo maxay tahay? Ardayga hadduusan tarbiyada ku fiicnayn, wax kastan kuma fiicno, tuugow noqaa, alcoholistow noqaa, dadka dilow noqaa, fitnow hayaa. Laakiin markii tarbiyada uu siday tahay u qaato, waa nin honest ah oo waxaan lahay dadkaa kusoo hog aa soo aada. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi caqli badnaay, aa la yidhi: "Ninkaan hebelow wax kastoo la su'aalo ka jawaabaa, wax kastoo la su'aalo waa ka jawaabaa." Markaasaa nin wuxuu yidhi: "Anaa wax su'aalaa, carraa ka jawaaba." War ninkaas khatar waayaa la yidhi, ii geeye. Markaasa uu yidhi: "Waxaan kaa rabaa," uu yidhi, "saddex su'aalaan ku su'aalaah inaad iiga jawaabto. Waa yaabi doontiin sow dhihi doon." Markaasuu su'aal waa kaaga jawaabaa. Wuxuu yidhi: "Inaan fakri noqaayo iyo inaan taajir noqaayo ii sheeg midaan noqaayo." Waa waxa cilmu ghayba, ma ogtahay, Ilaahay ayaa ka warqaba. Wuxuu yidhi haddana: "Inaan taajir noqaayo maya, inaan fakri noqaayo, inaan taajir noqaayo ii sheeg," wuxuu kow.
Inaan ahlu naar ahay iyo inaan ahlu janno ahayn ii sheeg. Goormaan dhimanaana ii sheeg. Waqtigaan dhimanaya ii sheeg. Waxa sahal waayo, waxaas waa sahal. Horta inaad taajir noqoydo iyo inaad fakri noqoydo waxaad ku ogaaya, uu yidhi, hooyadii iyo wiilka curadka ahaa iyo gabadha inanta ahayd iyo adinka qolkaa isla deganeedeen, gurigaa deganaydeen, haddii inta salaaddii la hurdo, waaga markuu bilo la kaco, haddii odagu hor kaco, inta kalena iska hurdaayaan, ayagu inta kacaanaysan dhihin, "War aabe, war shaqadii aad ka daadaya, kaca, waagi waa kugu beriye," hadday ilmuhu yidhaahdiin. Mase haddau ayagoo hurdaa oo inta kaco, labisto, diyaarsamo, yidhaahdo, garaaco, yidhahdo, "Waryaaya, waa bixi lahaye, tuugayay soo gelina, albaabka iska xira," fakri ka bixi maysid, yiri. Macnaha markaas waxaa ku tusaa qoys isla wada diyaar ah oo soo wada jeedo oo waxbarashada u soo jeedo oo shaqa u soo jeedo oo diyaar ah. Waa kow. Inaan ahlu naar ahay, inaan ahlu janno ahayna ii sheego yiri. Inaad ahlu naar tahay, inaan ahlu janno tahay waxaad ku ogaaya, uu yiri, dhalinyaro badan, dad meel fadhiyo sidiina galaaskiinaan oo kale oo saas meel u fadhiyo, sheekaysta ahoo saaxiiba, aan anoo socdaan idiin imid. Aniga laba noocaan mid ahay: ama nin dadku jecel yahayaan ahay oo isoo dhaweeyhayaan, ama nin dadku iga cawdubilaystaan oo iga kala cararaan. Labadaasaan mid ah. Markaasuu ninka markuu soo baxay aa la yidhi, "War hebelaa yimid, akhyaarkiyaa yimid," haddii lagu yidhaa, ahlu jannaata uu yidhi. Laakiin haddii lagu yidhahdo, "War boog heliyaa yimid, ka carara," ahlu naaraata uu yidhi. Midda kale, goormaan dhimanaa uu yidhi? Waxaad dhimanaya huu yidhi markii raggii isku fasalka aad ahaydeen oo eydka isla dhigan jirteen, raggii waa haddaad arday ahaydeen, haddii aad reer baadiye ahaydeen raggii aad beerta isla fala jirteen, haddii aad lo' lahaydeen raggii aad looda isla ilaalin jirteen, haddaad isboorti ahaydeen raggaad balooniga isla ciyaari jirteen, haddaad xafiis ka shaqeydeen raggaad xafiiska isla joogteen, hal xab haddaa ka weydo adiga keligaa soo haro, hebel waa dhintay, hebel waa dhintay, adna waa ku xigtaa uu yidhi. Ma garateen? Marka taariikhdaas waxay ugula soo dhacday, ay ula soo dhacday intiinaan dad iskulooda aad tihiin, dadkiina iskulooda ilaa yowm alqiyaama nin walbaba saacadiisa waa la tegaa. Horta la joogi maya adduunkan. Markii aniga raggii iguloodka ahay hal xaba kama jiro, laba kama joogto beledka intaan aan xaafadda kusoo kornay ama iskoolka isla dhigan jirnay. Markaa kasoo gud, marka waxaa laydinka rabaa dad honest ah inaad noqotiin oo wixii adiga dan kuu tahay, wixii danta adiga ku ah markaad samayso, danta qarankana waa samaysa. Taasaa laa shaki ah. Hadda qiso yar haddaan rabaa inaan uga sheekeeyo, raalli ahaadaya, waxay raalli ahaada, qiso yaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Ninbaa saddexda dadku ku nool yihiin aan midna ka haysan. Oday ma ogtaha maanto uu ka sheekeeyaa saddexda dadku ku nool yihiin midna kama haysan. Qisadan dhegaysta, waad anface. Markaasuu wuxuu yidhi nima intuu tegay, warniyahow, saddexda dadku ku nool yahay maxaa waaye? Waa diin inuu leeyahay, waa dad inuu leeyahay, waa deeq inuu leeyahay, ama xoolo leeyahay, ama dad uu leeyahay, ilmo badan ou dhalay, ama diinta uu yaqaano. Saddexdaba midna kama haysto. Diintana ma yaqaano, xoolo ma haysto, ilmo uma joogaan, keligii soolita waa. Markaasuu nin intuu tegay soo sheegay, wuxuu yidhi, "Warniyahow, arrintaana aheedo saddexdaasaan ka iga maqan, saan waxyeela, xaggee aadaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaad u tegay," uu yidhi, "ninka Baydhabo deganoo la yidhaahdo saddex sheekh saddex mas'ale la yidhaahdo, ninkaasaas mas'aladaada kuu sheegaa, u tag." Waa yahay, waa foguu yidhi. Baydhabo meeqa magaalaa ka sokayso? Afgooye iyo Daafeed iyo Buurhakabo. Wuxuu tegey magaalada la yidhaahdo muxuu ahay, Afgooye. Afgooye inta tegayaa magaalada nin suldaanaa xakumo. Ninkii magaalada maanta soo galana waa la ogaaha, waa nin cusub, ha la soo qabtaa. Waa la soo qabtay, suldaankiyaa loo geeyey. "War nin waxgaa ka timid?" Buu yiri. "Ani waxaan waraan ka xagee u socotaa?" "Baydhabo." "Maxaa u socotay?" "Danahaasaan lahay, ninkaas ayaa sheekhaas lii sheegay aan u socdaa." "War adigana midaan ku toosnaa, annagana mid noogu geey," buu yiri. Sanad kasta magaalada geeskaas Madiina inta dab ka soo galo oo Kaaraan uga baxaa, buu yiri, magaalada dhan naga baaba'da sanad kastana una volt. Markaasuu yiri, "War aniga saddexaan watay, Haddiina haddaan ku daro afar afar yeela maa sheekhaysaan wax yeela. War kuwaaga ka tago yiri, mamadaanu baaba'eeda iyo adiga kale ah. Waa yahay yiri, halkiisaa iska tuuray, halkoodu qaaday, waa baxay. Daafeed markuu sii maraayo oo wuxuu u tegey nin dhulku la dumaayo, hamag hamag. Markaasuu yiri, war ninyow saana ahayd, war sheeqi igu sheeguu yiri. Waa yahay yiri, waa qaadi. Baydhabo markuu Buurhakaba markuu tegey oo wuxuu u tegey nin dhulku ku dhagan yahay oo laba lugood laga hayo, dhaqaaqi karin. Sheeqii ugu sheegay, sheeqii intuu tegey yiri, sheeqow, aniga saddex mas'alaan wataa huu yiri, dadna saddex mas'ale ii soo dhiibteen, waxaan rabaa lixdaba inaad noo sheegto. Ma jirto yiri, ma jirto yiri, waxaan idin siinaa ama taada noo sheeg ama tii dadka noo sheeg. Waa yahay, taydi waa iska tuureeye, kuwa dadka ii sheeg. Wuxuu yiri, ninkan usoo horeeyo oo Buurhakaba joogo, dhulku ku dhegan yahay, waa nin Qur'aanka yaqaano, dadka ma bare ee Qur-aanka dadka ha baro. Waa kow. Kan Daafeed joogo lagu dhulku la dumaayana, meesha la dumaydo ha qodo, lacagaa ugu jirtee, hantitiisa ha ku jirtee, ha qoto. Waa labo. Kan Afgooyeen oo magaalada ka gubaydana, gabar qurux badanaad suldaanka ou dhalay, gabadhaas ninkii soo doontana waa u diidaa. Gabadhaas haddii laguu soo doonto, dadkuu soo doonto sii dhahaa la yiri. Waa yahay yiri, waa soo baxay. Ninkii Qur-aanka yaqiinoo godka dhulka ku dheganaa intuu yimid, "Adiga waxaa la ii sheegay inaad Qur-aanka taqaano, dadkana ma bartid." Asigu waa runtaa, hadda adiga ma ku baraa uu yiri. Ibar asagii u bilaabay alif wax male la kordhibay la kor Qur-aankii xaafidul Qur'aan uu ka dhigay. Waa ka tegey. Kii wuxuu u tegey dhulkuu ku dheganaay la dumaayey. Markaasuu uu baqine, meesha qod, hantitaadaa ku jirtay. Waa qodiyey, laba jawaanoo dahabow ka soo baxshay. Waxuu yiri, niyow, khayr Allah ku sii, waa dhibbanaaye, dahabkan adiga qaado, halkan kiish qaado, anna kiishkaana igu filana, waa mahadsantaha. Waa ka soo tegey. Waxa u yimid kii Afgooye, waryaa, gabaraa kuu joogto, qofta ku weydiistana waa u diidaa, qof ku weydiistaa sii gabadha, adiga hadda maku siiyaa? Isii. Asagii ku xay wixii ka maqnaa ma hela. Qur-aanka waa helyey, Qur-aanka waa helyey, hantidina waa helyey, naagtina waa helyey, ilmay u dhale. Marka waa Waa xikmad.
Waa xikmad.
Marka waxaa waaye taariikhdaas waxaan idin ogeysiiyaa in maskaxdaad ku furfuranaysiin, waa kasii sheekaysan doontiin, dadaad usii sheegaysiin, waa oga adigan wadan idin yahay. Marka waxaad yeelaysiin, hadda waa waqtigiyaan ku dheeraaday, waqtigiyaan ku dheeraaday, raalli iga ahaada, raalli iga ahaada.